Dood cilmiyeed ku saabsan sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan horumarka iyo dib u dhiska dalka, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyeena Muuse Cismaan Abtow.
Dood cilmiyeedkan uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Jobkey ayaa waxaa looga hadlayey doorka ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ay ugu qayb qaadan karaan horumarka iyo dib u dhiska dalka. Aqoon-isweydaarsiga ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda Jobkey, ardada wax ka barata jaamacadda, dhalinyaro, waalidiin, aqoon-yahano, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha iyo marti sharaf kale. Waxaana laga dooday sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarka dalka. Qaar ka mid a dhallinyarada ka hadashay goobta ayaa tilmaamay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowr muuqda ka qayb qaadashada horumarka iyo dib u dhiska dalka, iyagoona soo jeediyey talooyin wax ku oola. Maamula ku-xigeenka jaamacadda Jobkey, Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla, oo ka hadlay halkaasi ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadooda ayna ka qayb qaataan horumarka dalkooda hooyo.
Dalkaaga hooyo laguma dhaamo. Dhallinyaroy, waxaa la idinka rabaa inaad u soo jeesataan dalkiinna, inaad dhistaan. Waxaadna ku dhisi kartaan aqoonta. Jahli wax laguma dhisi karo, aqoon baa wax lagu dhisa. Alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Jahligu waa mugdi.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa kula dardaarmay dhallinyarada gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Runaantii dood wadaaggan quruxda badan ee dood cilmiyeedkan aad ayuu noo dhiirigelinaya haddaanaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Waxaan aaminsannahay dhallinyarada inay wax dhisi karaan, waxna dumi karaan. Dalkan wuxuu soo maray marxalado fara badan, 25 sano oo burbur ayuu soo maray. Burburkaasna waxa samata bixi karo waa dhallinyaro maskax fiyow oo hadda dadkan horteeda fadhiya ee ka muuqato. Markaa u istaagtid, wax walbo waa u qaban karnaa dalkeenna.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.